Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga magtuga dacalisa ka joogtaan. Waa walaalkiin oo idinle soo dhawaada. Subscribe tala dhaca, subscribe ta dabada taad u qabataan, like tana raaciya, sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Midda labaad, heesta dareenka leh ayaan doonayey oo uu soo geliyey Waqal Studio. Ee waxa director ka ah Wiil Hoog, macnaha wiil hoog dee, macnaha waxaan ka wadaa wiil gacanta lagaga gubtay. Waa director, waana cameraman, waana editor, waa Mustafe Saleebaan. Bal muuqaalkaas runtii waxaa qaasan Najma Nashaad. Heestan waxaa leedahay "Rag baan caashaqa dareemin". Waayahay, beenna maaha taasi, waa run. Ma raggaan dareemin mise dumarka, mise labaduba ma dareemaan? Bal taasi waa mid isweydiin mudan, taana idinkaan idiga baxayaa. Midda labaad, Najma Nashaad maxaad ka aaminsantihiin maalmihii ugu dambeeyey? Cimaamadeeda lama haysan karayo, soo maha? Waayahay, aan inoo bilaaba heestaas iyo "Rag baan caashaqa dareemin". Wey wey, wixiiba dib baa loo celiyey. Director by Mustafa Saleebaan Boqortooyo. Rag baan caashaqa dareemin. Wah wah, si qurux badan baa loo duubay. Waa xaafad dan yara saynu arkayno, way foofoo dhaqanayaan oo biyi bay isticmaalayaan oo maasha Allah. Hooyadiina laxooxday u dubaysaa. Ya hooyo waa hooyo am. Macnaha ma ciyaalkii bay ka horraysiisay oo quraacdii baanay gooraha u geyno, ciyaalka laga hormariyey, deedna waa qawdhamayaa, waa gariirayaa, mise lacag buu weydiinayaa miskiinadda isagoo kuga soo shaqayn lahaa? Balaynu eegno "Rag baan caashaqa dareemin".
Ragban caashaqa dareemin.
Wallaahi meesha tasirxeedima taallo, gebigeediiba waa kala tuuray iyadoo ilmihii macnaysata. Ubadka yar yaraa way naxeen, way is wada galeen. Horta aad bay Soomaalidu u dhaqan xun tahay ama aad baynu u dhaqan xunnahay. Ma qurux badna lamaanuhu inay isku dhex diriraan ama isku dhex maagaan. Dee dagaalna xaq iskuguma lahabay, xitaa isku dhex dilaan. Ilay dilida meesha musaaraca maahe, laakiin way dabdarra way dhacdaa. Laakiinse ubadka layskuma dhex canaanto. Canaan waad isku leedihin, wax sheegidna waad isku leedihiin, istoosin baad isku leedihin, laakiin ubadka laguma dhex hadlo. Markaa way ku soconaynaa.
Ragban caashaqa ragbadigashada ragbadigashada ku caano samaantana samaantana duray ka qaad.
Samaantana duray ka qaada. Ciyaalkii way yaabayiin, odaygii qaylinayaa soo galay, odaygii baa islaantii kala tuuray, wadaduu dhaqaaqay. Master bidaar, master halkaa huf, master gidaar ya ha socoto, iga raalew. Waxaa la nina bidaar ku gara, gabadhna maxay ku gara? Waaye ku rafan mayno, laakiin yararkii way yaabayin, aad bay u yaabayin wallaahi, maasha Allah. Macnaha waxaynu ka dareemaynaa inay dhabanadii gacanta ay ku hayaan. Markaa way ku soconaynaa. Qof kasta wanaagga laga badbadiyo, balse waxaan ka dareemaynaa in ubadkii ka dhex dhaqaaqay, uu iska tegay, isagu magaaladiisa galay. Waxaa ubadka isku soo ururisa, ubadka isku haysa, u damqata, caloosha taabata, baahidooda ogaata, xanuunkooda ogaata, daryeesha waa hooyo. Mas-uuliyaddaana waxaa iskale aabbo. Mas-uuliyaddii markaa aabbanimo 95% waan dayacnay, 5% baa la oran karaa inay waajib. Dalbashada abuura waan ku jecel, iyagaa yidhaahda inantu way xishood badan tahay, iyagaa usoo fadhiisto guurka door bidac ku soconna. Beenna maaha, annagaa abuurna dalbashada, haa, annagaana idi dayacna, naga raali lahaada, waanan ogni.
Nugul yihiin. Waa naxariis iyo kalgacal iyo raxmad Ilaahayna siiyo dumarku. Hadda eeg, hadda aad eeg, aad halkaa aada ugu fiirsada. Waxa weeye waxa dhidida, waxa dhabarka ka jabta, waxa dhib mudata, waxa rafaad mudata, waxa mas-uuliyadda qaadaa waa hooyo. Ilaahay hooyaha inoo daayo. War aamiin dhaha. Cimrigana dhammaan hooyooyinkana Allah u barakeeyo. Aabbayaasha intaan xaqooda garanayna Allah ha garansiiyo, Allah ha garansiiyo, Allah ha garansiiyo. Halkan iska ordayaa Master Bidaar, si fiican buu baasha u jilayaa, magaaladu dhex jibaaxaya. Waxaa ugu badan aad arkaysaana waa dumar. Subaxdii marka aad kalahdo, waxa ugu badan ee subaxdii kalaha ee suuqa lagu arkaa waa dumar. Runta ma ka hadlo. Markaa ku socono qaad iyo balaayinta laga dhergaa la iska daadanayaa, markaasaa ciyaalka dib doona la laynaya, iskuulkoodii war lagama hayo. Ilaahu khayr ka dhig. Jabeen, waxbay haadinaysaa, haad bay wadaayo, macnaha waxbay kala guraysaa. Ya wallaahi waa xaqiiq. Dumarkan laga soo duubayaa dhab bay u shaqaysanayaan. Clipkun baa laga codsaday in ay duubaan, laakiin dhab wey maaha jilidintani, waa reality. Meeshaas shaqada dumarkaa qabta, waana shaqo dumar bay koranayaan. Sababta ku kaliftay gabadh inay meel jigjigtaa gurta dhabar ka jabto waxaa weeye ubadkeeda inay dayac tirato. Waa sidaa. Macnaha iga daa heesma marayso. Ibika waad arkaysaa waa dumar waxa shaqaynaya, waxa sheekaysanaya, shaxda ciyaaraya, shaaha cabayana waa rag. Macnaha raggiina way iska meelahaasaan ku shaahaynaayo, shaaha midun baa bixiya. Hadeeg intii kale ee dumarku iyaga rafaadaya, buuq iyo qaylo unba iyo qaadira lala tagaa guriga. Run baa idiin sheegaya iyo iga daa qaylada. Baa mulaxay sida islaada ubadkeeda, waayo odaygu waa iska tegey, wuu dhirbaaxay, waa maagay, iyadii ubadkii way isku dulgaajanayaan. Marka waxa weeye ubadka toogu weyn ama ka ugu weynow ciyaalka si ay hooyo waa soo shaqaynayaan. Marka hooyooyinka Allah inoo daayo. Muuqaalka waa muuqaal aad u dareen badan, aadna jinninkii soo wata. Ereyada waxaa iska leh Cabdiraxmaan Xaaji, laxka waxaa saaray Cabaas Hirad, muusigana waxaa tumay Furinle, waxaa directorka Mustafa Saleebaan, waxaa kamarada editingka u fadhiistay Mustafa Saleebaan, waxaa soo saaray Waqal Studio. Mustafa Saleebaan bilaa sharaf buu mudan yahay, iyo team Waqal Studio iyo Khadar Waqalba dhammaantoodba. Furinle iyo dee waad garanaysaan Cabaas Hirad iyo Cabdiraxmaan Xaaji, iyaga laftigu waa abwaano, fanaaniin, sidoo kale musician, intii dadka ugu qaalisanayd ee macnaha xagga fanka marka laga hadlayo. Marka Najma Nashaadna si qurux badan oo dareen leh u jishay. Intaynu muuqaalka ku xigay muddo naxdi ka tegaya, sidaa iyo amaano Allah.